Marka arrinta hadeerto, arrinta waa laga yaabaa. Marka arrinta haddaan soo kufiyo, predictionka ugu fiican ama forecasting ugu fiican ayaan ka sameyn karno arrintan waxaa weeye, waa laga yaabaa in uusan horta jagada ka degin Maxamed bin Salmaan marka si loo eego, waayo dalka Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump wuxuu go-aan ku gaadhay in Maxamed bin Salmaan uu dan weyn ugu jirto MBS, dan weyn ugu jirto dalka Maraykanka. Sidaa daraadeed way adkaanaysaa in Maraykanku uu ku baaqo, weliba Aqalka Cado uu ku baaqo in uu ninkaasi is casilo. Hase yeeshee dhibaatada kale madaxweynaha Maraykanka laftiisa haysta waxaa weeye aqalkii Senatka iyo Congress, xataa xubnihii isaga aada ugu dhadhawaa baa waxay leeyihiin cunaqabatayn xooggan baanu saarana. Waxaa markaas suurtagal ah, iyaduna soo aada suuragal u ah, in waxaan lobbyistga la yiraahdo ama lobbyga la yiraahdo oo dalka Sacuudigu dad badan ayaa Washington iyo New York uga lobby gareeya. Lobby gareyntu waxaa weeye uga ololeeya ama dalka u ah maaragtay u sahan u ah oo danaha weliba madaxda dalkaasi aada uga shaqeeya oo arrinta arrimahan hadda arrintii September 11 oo kale, markii weerarkii lagu eedeeyey Sacuudiga, la yidhi dowladda Sacuudiga wax ka ogeyd, magdhowga la doonayay dad loo yaro, dad Maraykana, dad senataro hore ahaa jiray oo Maraykana, wasiiro hore oo arrimo dibadeed oo Maraykana ayaa dowladda u dadaala. Waa laga yaabaa taas inay aada u isticmaalaan, waayo nin lacag le waa dayuus bay Soomaalida ku mahmaada. Waxaa laga yaabaa inay aada lacag u isticmaalaan oo xataa ay arrintan iska khafiifiyaan oo uu Maxamed bin Salmaan uu arrinta saas uu kusoo galo. Yurubna waabaad aragtaan oo runtii madaxweynaha Faransiisku ayaa runta ka sheegay arrinta. Theresa May iyo gabadha Angela Merkel labaduba way yara uun laba canleeyeen. Waxay yidhaahdeen ninkaasi Faransiiska wuxuu yidhi Yurub oo dhan waa inay isku timaadaa oo go-aan ka qaadataa arrinta. Yurub oo dhan intay isku timaado 27 dal inay dal go-aan ka qaadato aad bay adag. Hal daloo fiita saara ayay ku oo Sacuudigu xiriir wanaagsan la leeyahay ayay arrintu kuba filan tahay ama kuba nisbaysan tahay. Waa laga yaabaa in hubkii iyo laga yaryareeyo oo hubka iyo waxaa laga yaryareeyo, laakiin haddii laakiin indha adeega noocaasa uu isaguna sameeyo, waa laga yaabaa in uu sidaa ku noqdo boqorka oo mustaqbal ahaan asagu uu kursiga ku fadhiisto. Laakiin mar walba way adkaanaysaa inuu noqdo nin shaqeeyo oo dunida xor u mara, waayo haddii intaasoo qolo aynu soo sheegnay oo dalalka reer galbeedka, dalalka Midowga Yurub, kuwan Jaamacadda Carabta oo aan naf badanba lahayn oo runtii dee urur jiraba aan inaan oran karin magac ahaan mooyaane, waxay qabtaan iyo waxay cunaqabatayn saaraan iyo ciidan ay meel ku leeyihiin iyo lacag midaysan oy leeyihiin iyo siyaasad midaysan oy leeyihiin haddaysan wuxuu lahayn, runtii waa laga yaaba dadka qaarkood inay dhibsaan, yidhahdaan "Maxaa Carabta iyo Muslimka ninkan u maagaya?" Ma maagayo, that's fact, yani waa xaqiiqda, waa saas. Urur marka uu urur yahay ee dalalku urur yahay sida dalalka Midowga Yurub oo kale, dee lacag bay leeyihiin, waxay leeyihiin siyaasad bay leeyihiin midaysan, baarlamaan midaysan bay leeyihiin, xuduudo midaysan bay leeyihiin, cashuur midaysan bay leeyihiin, baasaboor midaysan bay leeyihiin. Gaashaanbuurta NATO waa taqaanaan. Hadda Yurub waxay isu gudbaysaa ciidan midaysan bay samaysanaysaa, laakiin Jaamacadda Carabtu ciidan midaysan male oo baasaboor midaysan male oo luqad midaysan male oo yacni wax midaysan oon odhan karno aan ahayn dee caqiidada Islaamka oo qof walba laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah uu leeyahay, haddana suu doono u dhaqmayo mooyaane, wax kale oo dee mideeya oo midee kara maarata ma jiro. Tii midee lahaydnoo kitaabka uu xalkooda ahana way ka tageen oo runtii taasna way ka tageen oo isku dan lagama aha wataa wixii la doon la sameynaya. Kolka arrinta markaa way adkaanaysaa arrimahaasu inay saa u hirgalaan. Marka way adkaanaysaa inuu ninkaasu markuu xataa boqor noqdo, hadduu boqor noqdo, inuu dalalka qaarkood madaxda qaarkood arkaan, waayo waxaan cafinayn haddii intaasoo dhan cafiyaan laba qolo, labadu ma cafi doonto Maxamed bin Salmaan. Weligood iyo lahoodna way daba socon doonaan. Waa inaynu arrintaa laabta ka ogaanaa. Qolada la yidhaha saxaafadda meelay joogtaba, weliba saxaafadda reer galbeedka iyo tan Carabtana waxaa ugu turturoon dee ta Qatar baa ugu turturoon, ayaguna cafi maayaan. Ta reer galbeedkuna meelay joogtaba, ama Faransiis ha noqoto ama Spain ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama Canada ha noqoto, cafi maayaan. Xogta iyo muuqaalka iyo codadkaa ay si ay hayso ee Turkigu hayana maalin maalmaha ka mid a oo sidooda abay soo dhigi doonaan, oo weliba waxaa laga yaabaa inay codad Maxamed bin Salmaan laftiisa ah oo qadiyada ka hadlaya ay soo helaan oo ay soo bandhigaan. Weligood ma cafinayaan. Mar haddaysan kuwaas cafinaynana dambiil dabaa ku taagan oo madana dab ugu jira. Arrinta kale ee qolada kale aan cafi doonina waa shacabka. Yacni shacabka dalalkan way ku jaangooyn doonaan, dalalkoodana way kula xisaabtami doonaan cilaaqaadka ay laleeyihiin runtii ay laleeyihiin dowladda Sacuudi Carabiya hadduu weliba ninkaas hogaamiyahaas qabsado. Innagu aad uma naqaano dadkan cadaanka. Dadka cadaanka ahi waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad dhegaha iyo qoraalka raaca. Inta badanna waxay wax ku qiimeeyaan waxa saxaafadda u sheegto. Inta badanna waxa ay la socdaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo caalamka o dhan. Hadda tusaale ahaan runtiina way adkaa doontaa, aad iyo aad bay u adkaa doontaa in ay aqbalaan inuu dalalkan sidii berigi dhowta uu mashaaxayay ee uu tegay London, uu tegay Washington, gobolka California.
Mashaariic kasoo furtay Paris uu tegay magaaladan xarunta waa Madrid la yiraahdo dalka Spain, xarunta waa ahay Budapest uu tegay. Yani tourka waxa la yiraahdo waa safarka isku xidhan caalamka o dhan, saa weliba caalamka reer galbeedku aad sooga soo dhaadhiciyey. Uu is iibinayay, hogaamiyuu isku diyaarinayay inuu hogaankan qabto, weliba uu dalalkan dalkan Sacuudi Carabiya hogaanka isagoo fresh oo dhalinyaro ah uu qabto, oo new plan iyo new vision iyo waxbuu keenay. Wuxuu yidhi 2000 2030 vision iyo waxbuu keenay, aragtida 2030-ka iyo waxbuu ka hadlayey. Waxaasoo dhan buu rabay inuu iibgeeyo oo nin dhalinyaro ah oo casri ah oo adduunka la socda oo warbaahinta aad buu interview u siinayay, warbaahinta iskama xidhxidhay ayuu iska dhigay. Wixii oo dhan ba hadeerto la go'ay oo salka la tegay. Arrintiina waxay un kaliya kusoo koobnaatay ma ninka u dulqaadan waayey dhowr maqaalo oo nin uu ka qoray qoyska weliba aada ugu xidhnaa oo weliba boqortooyada aaminsanaa oo weliba waxyaalo un saxitaana iyo waxyaalo dhaliil koobana. Ma ninka u dulqaadan waayey hogaamiye maaragtay qarbi ah inuu noqdo, maaragtay isheeg, aad iyo aad iyo aad bay u adkaa doontaa. Marka si kastaba ha noqotee, waxaa hubaal ah haddii xataa aabihiina uu sidan ugu tuntuunsado, waxaa kaloo hubaal ah inuu sidoo kale adkaa doonto inuu ka badbaado kala qaybsanaanta qoyska dhexdiisa, waayo kala qaybsanaantana isaga aada loogu eedeynaya ilaa heer way kala gaadheen markaasi inay kala saftaan oo kala bahbah u kala saftaan wiilashii wixii duriyadii Cabdilcasiis, reer boqor Cabdilcasiis iyo ay kala saftaan, oo ay runtii reer Bin Naif oo dhan ayaa gaar u cabanaya. Cabdalla ninkii hadda ninkan ka horreeyey ayaa la sheegay in ayagana ilmo Cabdalla oo dhan iyo duriyadooda aada looga ilaalinayo talada dalkaasi. Waxaa la sheegay inaan jagooyin badan la siinin. Ilmo boqor Faysal ayaa iyaguna aad iyo aad awalba u cabanayay markii horena, dilkii aabahood xitaa wax ka saarayay qaar kamid a walaaladii iyo weliba reer galbeedka in loo gacanto gaaleeyey. Marka waxaa kaloo jira guux xoogan oo aqalka madaxtooyada ka jira, inkastuu awood badan isticmaalay oo uu militarigii kala bedelay, sirdoonkii kala bedelay, waxaasoo kala bedelay, haddana marka bedelka xooga badan iyo saraakiisha la kala bedbedelayo, laamaha ammaanka laysku qasayo, aaminaad darradaas, waxaasoo dhan waxay muujinayaan inay cabsi jirto, inay cabsi jirto. Cabsidaasuna way ku baahaysaa aqalka oo dhan. Aakhirkan waxaa laga yaabaa xataa in asaga laftiisa ay ku dhacdo dhibaato kale oo runtii aan laba filaynin oo ay ku sameeyaan qoyskiisu. Waxaana inta badan amiiradu inta badan way kasoo horjeedaan isagu inuu hogaanka qabto, waxayna leeyihiin si samcaddii dalka Sacuudi Carabiya loo badbaadiyo, si samcaddii meeshan muraayadda ahayd loo soo celiyo, si wax loo bedelo, runtii aynu ninkan iska qabanay ku talinaya. Laakiin odaygii ayaa ka kanaaday oo runtii ganafka ku daruuray oo leh ma jirto. Ayaamahana wuxuu marmarinayay gobolada dalka oo dhan oo uusan odaygu horey u tegin ayuu wiilkan intuu gacanta qabtay marmarinayay. Dadka qaarkood xitaa waxay ka doorbidayaan yar walaalkiis ah, isaga walaalkiis oo la yiraahdo Khalid bin Salmaan oo Maraykanka, safaaradda Maraykanka Sacuudi Carabiya madax ka oo dhalinyaro ah ayay ka doorbidayaan. Waxay leeyihiin ninkaasaa ka qabow, ninkaasaa ka degan, ninkan waa nin runtii dabeecad xun oo hogaamiye iyo dabeecad xumana isma gasho. Hogaamiyuhu waxaa loo baahan inuu dulqaad yeesho, inuu noqdo hogaamiyuhu qof lagu dayo karo, qof aan ka jawaabin yacni wax walba, qof aan ka dagaalamin saxaafadda, dhaliisha saxaafadda inuu u qaato toosin oo uu runtii u qaato toosin. In uu weliba waxaa laga filayay isaga inuu maadaama uu yidhi new vision baan wadaa, in maalgashi saxaafadda inuu ogolaado. Xataa saxaafadda reer galbeedka waxay diyaarinaysay in ay barnaamijyo waaweyn ka sameeyaan dalkaasi, xataa inay xarumo ka furtaan waaweyn oo sida caadiga ah dalalkan looga soo warramo oo kale looga warramo, oo dhaliisha wixii dhaliila iyo wixii saxa iyo wixii waxqabada la odhan karo. Marka runtii dalkaas aad iyo aad bay khatar weyn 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 bay runtii buu ugu jiraa. Daawadayaasha qiimaha leh, aan haatanna daawadayaasha iyo mar kale.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anuu magacayga la yiraahdo Cusmaan Yuusuf Jilaal oo ku magac dheer Abajila Horfadhi Media. Haddaan ra'yigayga meesha ka jeedisto, maanta maalin heshiis la gala ma aha, amaba Itoobiya lala gala ma aha, iyo Eritrea iyo annagaaba dowlad ahayn be maxaa heshiis galnaaba? Annaga waxaan leenahay bad, bari iyo xoolo, wax kastaan leenahay. Teeda kale, maanta ra'yiga aan kula galayna Itoobiya heshiiska waan garan la'ahay. Maxaa yeele dheh, maanta Itoobiya waa dowlad weyn, ilaah weyn oo waaxid ah, oo nabad haysato oo naga badan oo yah. Maanta waxaa heshiis ula galnaa waa qalad. Maxaa dhacay dhe, annagaaba isku toosnay mise heshiis u galnaaba? Taas waxa waaye oo lagu qaldayaa kolley, sida aniga ra'yigayga ila tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Maxamed Dharaar Sagaar oo jooga wadanka Yemen, gaar ahaan magaalada Mukalla. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka faaqidaada Jimcaha.
Haddii aan ka dhibto ra'yigayga, waxay aniga ila tahay in Soomaaliya ay ugu jirto dan isfahanka ka bilowday Geeska Afrika, siiba Etoobiya iyo Eritrea. Siyaasa Afwerki iyo Abiy Axmed, Madaxweyne Farmaajo, labada shiri hore ay galeen waxay ila tahay inay leedahay muhiimad gaara, gaar ahaan Soomaaliya, waayo Soomaaliya waxay leedahay xeebta Afrika ugu dheer, dadkeeduna wuu dad yar. Waxaanu aaminsanahay in ay ka faa'iideysan karaan qowmiyadaha Etoobiya degan dekadaheena, aan heli karno ganacsi, maalgashi iyo inay ka faa'iideystaan bulshadeenna, siba u helaan shaqo abuur, maadaama ay wax kala soo degayaan dekadaheena, inaan ka helno income badan ama dhaqaalo. Dhinaca kale amniga, waxaan aaminsanahay inaynu la yeelan karno dhinaca amniga iskaashi amni iyo mid isfahan, maadaama aynu nahay dowlada darisa. Xaq waxaynu leenahay inay ixtiraamaan madax banaanedeena iyo midnimada Soomaaliya, inananu ixtiraamno sida ay u ixtiraamayaan dalalka kaleeto ee Afrika. Aad baan ugu faraxsanahay in isfahankaasu dhaco, waxaana kasoo horjeedaa dadkan u fasiranaya sida khaldan ee aan habbooneyn. Aad baan ina salaamayaa bahda Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Yaasir Cabdulaahi Maxamed oo lagu ninaasoo Master Cali Boos, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Marka hore aad baan waxaan u salaamayaa dhammaan shaqaalayaasha iyo howlwadeenada website-ka ama channelkan caanka ah ee aadka u faa'iidada badan ee Horfadhi Media, Injineer Yaasiin iyo ninka kaloo saaxiibkiisa oo la shaqeeya. Runtii waxaad tihiin dad inta badan jecel inay soo gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba falanqeynadiina aadka u xoogan. Marka labaad haddaan u gudagalo barnaamijka, runtii isbedelada ka socda Geeska Africa uu hormuudka ka yahay Professor Master Abiy Ahmed waa mid runtii miro dhal leh sida aniga fikirkayga aan qabo. Waa tan keentay in Eritrea looga qaado cunqabateynta saarneed tobanaanka sano. Taas mid lamid ah ayaan sugaynaa in xukuumadda Soomaaliya, haddaanu nahay dad Soomaali ah, inaan ka warsugno in beesha caalamku ayna soo fiiriyaan, ay nagaga qaadaan. Runtii wax walba xoog ma ahan. Hadday xoog tahay, Eritrea ayaa xoog wax ku qaadi lahayd. Marka dhammaan Horfadhi Media aad baan inii salaamayaa. Waa anigoo ah Yaasir Cabdullaahi Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamuud, joogo Hirshabeelle. Runtii waxaan ku tixanahay Fadhi Media. Injineer Yaasiin, runtii aad iyo aad aan kugu bogaadinahaa. Baahi naga maqan ayaa maxaa lahaa naga dabooshan adiga iyo saaxiibkaa kale farsamada barnaamijka kula daadiyo. Runtii haddii uu isbedelka Geeska Afrika ka dhacay amba xayaa dabeesha wax lagu magacaabo, runtii aniga waxaa moodaa inaan dam noogu jirin amba wax hadda noogu jiro interest ina muuqato aniga lama ahan. Waayo waxaad arkaysaa kulamo inta badan oo madaxweynaha ka qayb galo, khudbadiisa inta badan ma maqashid. Dadkiisi waxay faa'iiday meeshaas ka maxaa lahaa kala soo ma maqlaysid. Inta badan madaxweynaha dadka ma faahfaahinayo waxyaabaha lula heshiiyey, waxyaabaha anaka noogu jiro interestiya, amba ganacsi ahaado, amba amni ahaan ahaato, amba dana kale ahaadaan, inta dhismo ahaan xataa ahaan. Wax hadda noogu jiro hadda muuqato aan dhihi karno waxaas la taabanaya, runtii anigu ma joodo. Wadankii haddana wadan kala burbursan oo istidyaal loo kala xayiray weeyaan. Haddii Soomaali weyn ay tahay, way maxaa lahaa midowga Soomaali weyn haday tahay, way fiicnaan lahayd. Marka anaga heshiino oo hal gacan naqano, kabacdi aan heshiis geli karnaa, taasaan aaminsanahay. Haddii aad fiiriso dhanka Etoobiya, anaga waxay naga rabtaa badda, waxay naga rabtaa dekado, waxay naga rabtaa xag ganacsi dhulka, waxay naga rabtaa inay amnigana xataa inta badan ay gacanta ku qabato ayay dooneysaa. Laakiin inta badan waxaa muuqato dekada inay ordeysa badda, dhanka badda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya mar walba oo gelayo maxaa lahaa shir, wuxuu ka faahfaahaya dadkiisa, ummaddiisa u faahfaahaya wixii markaas natiijaha oo isleeyahay shirkaas ula tegi. Marka runtii aniga waxaa ila tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Iyo madaxweynaha Eritrea inta badan inay ay barnaamijka ay ka wataan, laakiin annagana wax ku lahayn, aanan nahay sanduuq wax lagu shubnayo, markii rabana la isticmaalo. Marka aad iyo aad aa umahadsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halka salaamayaa dhammaan bahda Horufadhi Media meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa Injineer Yaasiin iyo Xaashi, daadihiyaasha barnaamijka Horufadhi Media. Magacaygu waxa weye Cabdisaaq Aadan Horax oo magaranaysaa idinkala soo hadlaya gobolka Togdheer ama maxay Burco. Intaas waa intaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahweynta Horufadhi Media meel kastay joogaan. Haddii aan uga sii gudbo, magaranaysaa raygayga ama afkaartayda waxay tahay isbedelada Geeska Afrika ka socda ama wax loo yaqaano dabaysha cusub ee ka socota Bariga Africa ay garwadeen ka tahay dowladda Etoobiya iyo Eritrea, khaasatan Abi Axmed. Waxaan leeyahay, Soomaalida dalma ugu jirtaa? Su-aashu saas ahayd. Anigu waxaan qabaa Soomaalida dan way ugu jirtaa, laakiinse danta ugu jirtaa ma aha mid leegta maanta ugu jirta Etoobiya ama Eritrea ugu jirta. Markaa waxaan odhan lahaa Soomaalida danta ugu jirta waa dan kooban oo ma garanaysaa hadday ugu badato ma garanaysaa maslaxado yaryar oo ah dalka gudihiisa waxyaabaha yaryar ka jira ee maamul goboladii waxaan intaas aan ka fogeyn oo meelaha ku eg weeye, halka Etoobiya iyadu ay dhul iyo dekedo iyo ku fikirayso, ma garanaysaay, inay samaysato, ma garanaysaay, dhul ballaarsi oo iyadoo ay mustaqbal fog leedahay. Waxaan odhan karaa macnihii maanta diblomaasiyadda ama hanka Soomaalidu halkaa ma gaadhsiisna. Marka aniga waxay la tahay inaanay magaranaysa Soomaalida wax dan ugu jirtaa aanay halkaasi jirin. Aad iyo aad iyo aadna waxa weeyaan barnaamijka cidda uga faa'iideeyay faa'iidada koowaad ama magaranaysaay ama libta ka sidataa waxa weeyaan dowladda Etoobiya oo hadda iyadu ku guulaystay inay magaranaysaay danaheedii gudahana xaliso, kuweedii dibaddana ku ballaadhiso, iyo Eritrea iyadana magaranaysaay cuuna qabatay, hubkana laga qaaday, dhul ahaan dhulkii ay Etoobiya isku hayeen xuquuq ahaanna ay ka heshay, magaranaysaay cuuna qabatantii Qaramada Midoobeyna laga qaaday. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaysaa.
Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, aad iyo aad baan idiin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan aad dadka Soomaaliyeed ugu shaqaynaysaan, aad u fahansiinaysaan warka iyo diblomaasiyadda adduunka waxa ka socda. Markaa intaas taas uga gudbo, aan hoos ugu soo daadego waxaan ka qabo arrinta Geeska Afrika iyo barnaamijka ka socda. Waxay aniga ila tahay barnaamijkaasu mid aad iyo aad Soomaaliya dan ugu ah iyo Geeska Afrika oo dhanba inuu yahay, oy tahay sababtu Geeska Afrika waa dad iyagu walaal ah oo deris ah oo isku xiga, waana dad hadday ganacsi iyo nabadgelyo helaan isku filan kara oo isku filan. Waxaad aragteen wadamada Yurub kala barkood waa islaayeen hore, waa isu soo laayeen, kabacdina dib bay u heshiiyeen. Waxaa dhex marayna waad ogtihiin. Waxay gaareen heer ay ganacsiga isku darsadaan oo qofka ganacsiga ka gees ka gees uu u socdo. Waxay gaareen heer ay soo saartaan baasaboor ka dhexeeya. Waxay gaareen heer ay soo saaraan madaxweyne ka dhexeeya oo maamullo gaara oo kala duwan leh, haddana inay unity samaystaan, midow. Anuu marka aad iyo aad baan arrinkaas ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay haddii laga miro dhaliyo oo hogaamiyayaasha saddexdaa oo arrinkaas gacanta u qaaday ay ka miro dhaliyaan, inay Soomaaliya ay guul ka helayso, ay guul u tahay Bariga Africa oo dhan, ay guul ay u tahay ama wadamada saddexdaa iyo hadday Jabuuti kusoo biirtaba. Waxaan aaminsanahay inaan ganacsi xooggan helayno, inaan nabadgelyo deganaansho helayno, inaan khayraadkeenna ku duugan saddexdaas wadan ama afartaa wadan, waa Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Eritrea, khayraadka ku duugan in la soo saarahayo oo awood aan u helayno inaan khayraadkeenna soo saarro annagoo ka gees ahaan ah, inaan samaysanayno tareyno waaweyn, inaan shacbiyad isku filan aan nahay. Oy tahay sababtu waxaa lagu qiyaasaa Etoobiya 100 milyan, annagu markaan ugu yaraano waxaan nahay 25 milyan haddaanan kasii badnayn. Jabuuti waa iyo annaga markii Jabuuti lagu daro iyo Eritrea markii la isku daro, waa iyaguna waa dhowr iyo toban milyan. Waxa weeyaan 150 milyan aan noqonaynaa. 150-ka milyan hadday ganacsigooda isu furmo oo noloshooda isku furanta, waxaan aaminsanahay in dhallinyarada ku noola ay mustaqbal wanaagsan helayso, waxbarasho helayso, ganacsi xooggan la helayo, dhaqaale la helayo, tabarteen iyo awooddeenna soo baxayso, aan shidaalkeenna soo saaranayno, dekedaheenna la ballaarinhayo. Intaasoo waddan hadda aan sheegay, waddanka ugu xeebta weyn oo ugu ballaaran oo ugu xeebta ballaaran oo labada badood, badweynta Indian Ocean iyo badda kaleba ay madha annaga waaye.
In dekadaheenna la abaabuli doono, dadka shaqada ugu badanna heli doono oo annaga aan nahay, oo tahay sababtu waddanka ay ku soo xiran karaan maraakiibta waaweyn oo adduunka ugu waaweyn waa annaga. Haddii aan saddexdaas waddan ay si xooggan dhaqaalahooda u mideeyaan, waxaan aaminsanahay xeebaheenna iyo dekadaheenna inay dekadaha adduunka ugu wanaagsan noqon doonaan. Anigu taasaan aaminsanahay. Dadka u malaynahaya oo fakarka dhinaca kale ka aaminsan, anigu lama socdi. Waxaan aad iyo aad aan arrintaas inay guultaan anigu aaminsanahay. Annagana nabadgelyadeenna way soo hagaagaysaa. Soomaaliya haddaan nahay, waxa weeye geeska dhan nabadgelyadiisa waa soo hagaagaysaa. Waad mahadsantihiin 100%. Aniga fakarkaasaan ka
Magaceyga oo saddexan waa Ilyaas Axmed Xasan, ku sugan dalka Jarmalka. Waxaan isbedelka ka socda Africa ee u dhexeeya Ethiopia, Soomaaliya iyo Eritrea, waxaan aaminsanahay 100% in uu keeni doono horumar ay gaarto Soomaali, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ku firfircoon ganacsiga. Anoon u hadleynin caadifad, qaab caadifaysan, waxaan aaminsanahay in heshiiska ka dhexeeya saddexda dowladood inuu yahay heshiis ay ka muuqato isbedel baaxad leh, inuu yahay heshiis ay ka muuqato isfaham aad iyo aad u ballaaran. Waxaan aaminsanahay in uu keeni karo isfaham ay isfahmaan dadka iyo dowladaha saddexda ah ama dhammaan guud ahaan Geeska Afrika, in ay keeni karto in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan isbedelkaas, in ay maadaama ay dadka Soomaaliyeed yihiin dad aqoon leh, firfircoon, ganacsate ah, in ay ka faa'iideysan karaan xagga ganacsiga oo ay sameyn karaan shirkado iyo ganacsiyo waaweyn oo ay ka beec mushtaraan oo ay ka taajiraan. Waan taageersanahay waana soo dhaweynayaa heshiiska u dhexeeyo saddexda dowladood ee ka socda Geeska Afrika. Waad mahadsantihiin Horufadhi Media. Waxaan idin leeyahay horumar wanaagsan, waxaan idin leeyahay horaa loo socdo, waana idin taageersanahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media warkooga tafadiran aad baan ula dhacnay, maasha Allah calaykum shabaab. Taani waxaan rabaa inaan ka hadlo Etoobiya. Etoobiya iyagii baa gaajoonaya. Kow, hadday gaajoonayaan waxay rabaan halkii wadankay kaga saari lahaayeen gaajaday gacanta ku dhigi lahaayeen. Waa siday rabaan iyagu, laakiin anagu ma rabno. Annagu waxaan rabnaa sida u ciqaabeen waad aragteen kilka shanaad. Waxaan rabnaa Soomaalida Gaarisa, waxaan rabnaa Jabuuti, waxaan rabnaa Somaliland, waxaan rabnaa Soomaaliya oo mid kastaaba dowlad cisi iyo sharaf leh oo gacageega ku taagan oon cid daba fadhiyin inay noqdaan. Kadib inay sida dowladaha Khaliijka oo kale dowlad weyn oo madaxaa dhisano oo dowlad sida dowladaha Khaliijka ah, Gulf ah. Okay, for example, Ethiopia waxay keentaa jaadka, mukhaadaraadka, basasha quruntay, baradhada quruntay, waxaa ka qurmay inay meel ay geysayna haynin ayay inaga inoo keentaa. Bunka oo kale wadankeena ma iman karo, kontrabaan baa layidhi. Soomaaliya bunku ma geli karo, waa kontrabaan. Dhararka iyo aqraad alaabaha kale qaarkood fiicfiican waxay ku yidhahdeen waa kontrabaan, Soomaaliya ma geli karo. Dee waxaan noqonay anagu markaas meeshii xashiishka la iskaga qubayay, gudaafadii baan noqonay, soo maha? Ma rabno, ma rabno. Soomaaliyana cisi iyo karaamiyo sharaf hadday rabto, ma aha in Etoobiya daba fadhiisato, waa inay iyadu dowladaha caalamka hor fadhiisato. Saasaa rabnaa yoomal ayaam. Marka Etoobiya annaga khadka nooguma jirto, Eritrea khadka nooguma jirto. Eritrea, Etoobiya haa waayahoogay ka fikireen iyo danahooga khaaska, laakiin Soomaaliya cid ka fikirtay danaheyga khaaska ma jirto. Ka fikira yaa shabaab, yaa shabaab, yaa shabaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore aad baan u salaamaya Horfadhi Media. Aniga haddaan ra'yiga ka dhiibto fadhiga saddex geesoodka ay ka socdo Geeska Afrika, Soomaaliya wax faa'iidaa uguma jirto. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa la rabaa keliya kheyraadkeeda badda iyo waxaan ku yiri dee reer galbeedka wax kale uma jeedaan. Dee Turkiga oo waxaan ku yiri noo soo gurmaday berigii waxaan ku yiri dhulkaan aalnay inay yacni maanta laga soo lagu jisaarona ilama wanaagsano. Marka waxaan ra'yigayga u arkaa inaysan wax faa'iida aysan noogu jirin, maadaama dadkaas ay doonayaan kheyraadkeena badda iyo waxaan ku yiri faa'iidooyinkeena. Aad baan u salaamaya Horfadhi Media, waa idaacadda keliya ku xiranahay, meesheena kasii wada insha Allah. Jumco wanaagsan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagaynaya dhammaan barnaamijkeeni falanqeynta ee Jimcaha. Tan iyo intaynu isku imaan doono barnaamijka dambe ee beriyo Sabti, insha Allah, haddii Ilahay idmo, iyo wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda aanu halkoodii kasii ambaqaadi doono. Amaano Allah.